Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo wakhtiga ay dhacayaan Soomaaliya, taasoo muran ballaadhan u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba musharaxiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa Ugaas Cabdiweli Ugaas Hugan oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Bielefeld ee waddanka Jarmalka ayaa ugu baaqay in laga heshiiyo khilaafka ka dhex jira saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo aan rabaa inaan baaq gurmad qaran ka diraa waxa weeye xaaladda dalkeennii ku sugan yahay, way kow ka tahay ishaysiga iyo is-afgaran la'aanta ka jirta doorashada 2021, abaaraha, cudurrada iyo dhammaan waxa problem ah oo waddankii hadda aadka uga jira. Waan rabnaa inaanu xilligan wix Ilaahay naga garasiiyo aanu ka hadallo, kaga hadallo. Waxaan leeyahay kow, siyaasiyiinta mucaarad iyo mu'ayidba waxaan halkan baaq ugaga dirayaa: walaalayaal, waxaa tihiin muwaadiniin dadka iyo dalkaba u dhashay, waxaa tihiin aqoon-yahanadii dalka, waxaa tihiin dad rajo ka qaba inay madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro iyo baarlamaanba inay noqdaan ama ay dalkan ka taliyaan. Haddaynaan isu tanaasulin, haddaynaan idinku heshiinin, walaalayaal, sida hadda ay ku socoto ma aha si wacan iyo si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Waxaan walaalayaal idiin soo jeedinayaa siyaasiyiinta mucaarad iyo mu'ayidba, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed waa idin ogol yahay, waa idin ogol lahay, nagu heshiiya walaalayaal, nagu heshiiya. Haddaynaan nagu heshiinin, waxaa qasab idinku heshiisiin doona gacan shisheeye ama beesha caalamka. Taasina dhabarjab iyo inaad idinka aad isindha buuxin weydaan bay noqonaysaa, idinkoo ah 2021 maraya, inaad aqoon-yahanadii dalka idinkoo ah aad idinku is-indha buuxin weydaan. Waan ku celinayaa baaqaas: walaalayaal, is-indha buuxiya oo isu tanaasula oo dalka u tanaasula oo dadka u tanaasula oo danaha gaarkaa meesha inta laga saaro, walaalayaal, danaha guud ha loo.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.